Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiiba meel kastoo joogtaan. Waxaanu soo gaadhnay haddii aad nooga barateen inaan iisoo tebinno war wixii dalkiiyo dibadda naga soo gaadhay oo habeenkan caawa iniga imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Xilli tabinteena wareed qodobada ugu doorka roole waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhoweyn ah u qabtay taageerayaal kusoo biiray. Xafladan ayaa ka dhacday magaalada Boorama. Sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyn ah u qabtay taageerayaal kusoo biiray. Xafladan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq heshiis ka bilowday laba beelood oo wada dega deegaanada lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee ka xayiran diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi UCID. Daawadeena sidoo kale qodobada warka ugu doorka roolle waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub u magacowday dowladda Soomaaliya. Daawadeel, intaasi waxay ahayeen qodobada warka ugu doorka roolle. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Daawadeel, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhoweyn ah u qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Xafladan ayaa ka dhacday magaalada Boorama.
Subaxnimadii hore ee saaka waxaa degmada Dila soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbul mucaaridka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ku-xigeenka jagada madaxweyne mudane Ambasador Maxamed oo Cali, mas-uuliyiin culus oo ka tirsan xisbigaasi. Wafdigan ballaadhan ayaa taageerayaal tiro badani kusoo dhaweeyeen duleedka degmada Dila, halkaasi oo usoo gelbiyeen magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Gelbin kadib, wafdiga ballaadhan oo horkacayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iskugu soo biyo shubtay xaflad ballaadhan oo maqaamkaygu sarreeya oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa ka muuqday bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbul mucaaridka Wadani, mudane Cabdikariin Muuse Maal, xubnihii kusoo biiray iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka nabadda, waxbarashada, horumarka iyo ilbaxnimada Somaliland ee Awdal, islamarkaana ah guddiga halganka isbedel doonka ee uu hoggaanka ka yahay xisbiga Wadani. Mudane gudoomiye, madaxa sharafta ee xisbiga Wadani, gobolka Awdal wuxuu ku hamuun qabaa.
Siyaasadii Somaliland markaan dhinac kasta ka eegay, xisbiga Wadani xisbi siyaasadiisu ay qoto dheertahay, dalkana wax ka bedeli kara inuu yahay ayaa door biday. Anigoo xisbigaygu caadi yahay, waxaa ku soo biiray xisbiga Wadani.
Maanta waddan dowladdeena ama waddankeena wuxuu waddanku maanta u baahan yahay in la badbaadiyo. Cidda badbaadin kartaana waa reer Awdal. Reer Awdal ayaa badbaadin kartaa. Waxaynu ka warhaynaa maanta wax isku geeseegani ma jiro, dalkeennu xalku marayo.
Markaad erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto, abaaray u tahay. Wuxuu yidhi markii Qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi, buu idhi, alif wax male, ba hoos wahale.
Laba leh.
Ku soo biirtay xisbiga ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ah, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani halhayskiisu waxa weeye way u soo kala horreeyey, laakiin waa wada leenahay xisbiga.
Uu hadalku ku dhan yahay, martiduna fadhigu ku dheeraaday. Waan leeyahay intii soo qabanqaabisay, intii soo abaabushay, inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda qaaligaa siiyeyba, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Tan iyo in ka badan iyo howlo ka badan baa inoo yaal, dardaarankeeda iyo ka hadalkeeda iyo taladeedaba, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynayaa
Ku yimid iyo xamaasadda siday tahay, waxaan leeyahay waa Booramadii aan aqaanay. Waxa maanta ka dhacay halkan runtii waxa weeyaan xamaasadii, caqligii iyo aragtidii Boorama ay weligeedba lahayd.
Taageerayaasha xisbigaba waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaantood, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa beesha Makaahiil oo maanta inoo qabatay xafladan sharafta lagu qabatay xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa iyagna hadallada iska daba qaatay soona afmeeray xafladaasi ku-xigeenka jegada madaxweyne Ambasador Maxamed oo Cali iyo guddoomiyaha xisbulmucaaridka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Urura waxaa lagu qabtay hool yar halkaa ku yaalla oo in yar qaada. Maantana waa hoolka magaalada ugu weyn, magaalada Boorama hoolkii ugu weynaa oo aanu nidhiyuu qaadi karaa, oo in yar laga soo qaaday taageerayaashii xisbiga Waddani. Aad iyo aad intii soo qabanqaabisay waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa gobollada Awdal iyo Salal midnimada dadka ku nool dhammaantood inay midnimadoodu ay ku dadaalaan.
Dareemayaa inaa wadaniyiin dhaba tihiin. Inta badan caadi ma noqoto. Waxa kayra caadiya samaysay. Sababtu waxa weeye 12-kii marka la gaadho xafladaha laga dareeraa, laakiin hadda waa labadii. Waayna tusaysaa inaad adkaysateen, inaa Waddani aaminsan tihiin, inaa waddaniyiin tihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkii shacbiga reer Somalilandka in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey cidhiiri ka jira MCH-ka deegaanka Gargaara. Siduu warka noogu soo diray Axmed Bigays oo nooga soo warramaya deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal.
Xildhibaanada iyo dadka ku dhaqan deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cidhiidhi iyo culays soo food saaray xarunta MCH-ka ku yaala deegaankaasi Gargaara Bari. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana, waxa ay sheegeen in baahi weyn ay u qabaan ballaadhinta xarunta MCH-ka ku yaala deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Badmaax. Waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya, gaar ahaanna waxaan deganahay oo beys u tahay Gargaara. Halkan hadda aan joognaa kulley dee waxa weeyaan dhulku saad arkaysaan dadku waa iska tamar daran yahay, barakac badanna meeshii barakacii ugu badnaa 2011-kii uu ka dhacay ayay ahayd Gargaari. MCH-ka la dhisay waxaa la dhisay 1996-kii. Dadkii markaa deganaa wuxuu ahaa 200 oo qoys ayaa deganaa. Haddana waxaa degan dad lagu qiyaaso 10,000 oo qoys. Waxa weeyaan haddayna kaba badnaynba ayaa degan. Intii loogu talagalay 200 ee qoys ayaabay maanta isticmaalayaan 10,000 iyo saayid in ka badan oo qoys ayay isticmaalayaan.
Sidaa daraaddeed waxaan mataqaanaaye aanu isku daynay oo meeshan baahidii ugu badnayd, dee baahiyo fara badan uu leeyahay MCH-ku, markii aanu dhakhaatiirtii iyo dadkii khibradda u lahaa aan la mataqaanaaye keergarayneen la eegnay, waxaan ogaanay baahida ugu daran ee iminka ugu horraysaa inay tahay halkii ay hooyadu ku umulaysay ee la jiifinayey markay umusho iyo meeshii la jiifinayey, meeshii ay ku umulaysay iyo meeshii la jiifinayey. Waxaa dhacday oo qiso ka dhacday ee halkan in mataqaanaaye halkan Gargaara, horta haddaan ka warramo awalkeyga, waxaa hoos yimaada 11 tuulo oo kale ayaa caafimaad ahaan hoos yimaada. 11-kaa tuulo gabadha ku umusha amba mataqaanaaye ku foolata Gargaara ayaa la keenaa inta ugu badan. Gargaara markaa markii la soo qaado islaanta dee Gargaare dhex deggan, marka ay dhasho gurigeega markiiba lagu celiyaa. Laakiin tuulooyinka kale laga soo qaado ee laga soo qaado dhulka baadiyaha ah, marka ay dhasho isla markiiba wax lagu celiyo oo ambalaas gurigeygii ku celinaya dee lama hayo.
Magacaygu waa Xaamid Xasan Liibaan, waxaana kusimaha MCH-ka Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Runtii MCH kan waxaa iska kaashadaa oo awoodda saaray Ilaah baa awoodle wasaaradda waxbarasho, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, iyo iyadoo la kaashanaysa hay-adda la yidhaahdo World Vision International oo gunihii shaqaalaha iyo maxaan ku rahdaa MCH-ka dawadii iyo wixii loo keenaba baahi tirta, waxay ka qaban karaana ka qabta oo awoodooda ah. Uga mahad celinaynan halka kan. Waxaan doonaynay ka codsanaynay walaalahayaga qurbajoogga iyo qulquljoolkaba in MCH-ka wixii ka dhiman ay noo soo dhammaystiraan, oo tusaale ahaan meelahan qolalka deliveryga oo kale haween dumarkii ay nagu dhalaan. For example, MCH kan oo kale iminka 11 tuulo ku xeeran yahay oo keligii u shaqaynaya. Isla areadan total population baa la yidhahdaa oo capacityga Gargaara kusoo meegaaran ayuu isagu mas-uul ka yahay. Marka waxaa dhacdaa in dhowr dumari isla habeen keliya ay wada fooshaan. Taas waxay nagu kaliftaa markaa in dumarkii one by one markaa qolkii loo soo geliyo, kuwii kalena meel kale oo aan geyno. Waxay markaa keentay inaan u baahno in meeshii dhismo kale oo deliveryga uunoo qolol kale oo isla markay hooye ay ku dhasho soo kala baxdo, tii kale markaa iyadna halkii kale la mariyo. Marka waxaanu ka codsanaynaa markaa in de qolalkii dhismayaashii lanoo badiyo, lanoo waasiciyo ayaanu ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Foolanaysa oo noogu timiday goobtii caafimaadka. Marka dhibaatadana haysato waxa weeyaan, iminka haddii hooyo noo timaado oon halkan aan keeno hooyo ama laba hooyo kale inoo yimaadaan, meel iyo meel aan kala dhignaa ma jirto. Haddii hal hooyo inoo timaado inoo dhasho, waxaa loo baahan yahay hooyadii ilaa 6 saac inay MCH ka ay aan xaaladeeda maxayday aan ogaano, oo ilaa 6 saac ay hooyadii ku jirto postnatalka. Marka ilaa hooyada aan saarno, hooyooyinkii kale meel aan dhignaa ma jirto. Dhibaatada ugu weynan haysataana waa taa. Marka waxaan saan horeba ugu sheegay, xukuumadda iyo hay-adaha baan ku codsan lahayn inay naga caawiyaan say qolalka nooga dhisi lahaayeen. Please and please, aad ayaan uga codsanayaa.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo heshiis ka bilowday laba beelood oo wada dega deegaanada lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ee laga xayiray doorashooyinka Somaliland. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo Axmed Diiri Ciltire.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaqiyo diblomaasiyadeed ka bilowda deegaanada lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka xayiran diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ka taagnayd xiisad lagaga soo horjeedo in diiwaangelinta doorashooyinka madaxtinimada Somaliland la geeyo, taasi ay xukuumadda Somaliland ku guuldaraysatay inay deegaanadaasi ka fuliso. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay shir duceed ka furmay deegaanadaasi tuulada Cabdigeedi oo uga qabsoomay laba beelood oo la sheegay ay diriiri ku dhex martay mid ka mid a deegaanada lixda goobood ee ka xayiran doorashada. Waxaana labada beelood oo kale ah Ciise iyo Sacad Muuse ay shirkooda uu ahaa mid heshiis ku dhex maray, isla markaana lagu soo afjaray diriirtaasi dhex martay labada beelood ee Waqtigii ay socotay diiwaangelintii gobolka Awdal ee dharka lagu qaaday deegaanka Hadeyta, waxaana dirirtan dhowaan dhex martay labada beelood sababtay khasaare ka dhacay tuulada Hadeyta, waxaana garnaqsi dheer kadib laga soo saaray dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen labada beelood. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in wixii Hadeyta ka dhacay laysla qaato, wixii khasaare nafeed ee mid hantiyeedba ah, wixii dhaawac ka soo gaadhay beesha Ciise khaasatan Mamaasan la hor keeno lana xaqo ee khasaare ah, in wixii khasaare gaadiid laba gaadhi ah oo beesha Mamaasan lahayd la bixiyo, in wixii qoomo ku kala maqnaa Mamaasan iyo Sacad Muuse ay dhammaystaan gudahooda. Shan, in la bixiyo lacag dhan gaadhaysa $60,000 oo xaalmarin ah oo la siinayo beesha Mamaasan, in la sameeyo guddi laba dhinac oo ka shaqaysa nabadgelyada iyo iskaashiga isku soo dhoweynta beesha beelaha, kana kooban 16 xubnood, in wixii magdhow ah oo xoolo ah la xaqay laysku siiyo muddo dhan 15 cisho gudahoodoo ka bilaabmaysay maalintii shalayto ahayd oo ay taariikhdu ku suntanayd 8-da bisha saddexaad 2017-kaan idhaahdee, oo gaadhaysa ilaa 23-ka bisha saddexaad ee 2017-ka. Labadan beelood ee nabadeynta la dhex dhigay ayaa ah laba beelood oo wada dega deegaanada lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaana qodobadii halkaasi ka soo baxay ka akhriyey xubno ka mid ah guddida labada dhinac iyo xukuumadda Somaliland.
Lagu go'aamiye adduun ahaa in 15 cisho gudahood lagu keenayo. Qodobkaasaan ka tegey, waan idinka raali gelinayaa dhammaantiin. 15 cisho oo maanta ka bilaabmaysa, maanta bishu waa 8, soo ma? 8-da bisha waa 25-ka, waa 23-ka bisha weey, waa 23-ka bisha weeyi, 23-ka bishay ku eg tahay ayaa adduunkaasina soo dhammaanaya halkaa laga xukumay.
Sheekooyin suuqa gelinayay, waxaa ogaataan inaanay wax sheeko oo kale oo ku jira meeshaasi aanay jirin ee laga hadlay un nabadayntaa iyo caloolfiyoobida laysku caloolfiyoobaday iyo dhibaatadii meesha ka dhacday oo dee la kala xaqay. Marka waxaan leeyahay dadkii dee wararkaa tuurayana ha quustaan oo ha ku quustaan ee kala fogeyntii iyo wixii la waday, ha ku quustaan inay arrintu sidaa ku kooban tahay. Ogaada, waa ta aad maqlaysaan, miidihii baanu ka hadlaynaa, xildhibaanadii baana, wasiiradii way joogaan, xildhibaanadii kale way jiraan. Wax kale oo meeshaa ku jiray ma jiro. Qolooyinkii shakigu hayeyna ka caloolfayoobaada.
Labada beelood sida walaaltinimada ee fiican ee goobannimada leh ee hiddaha iyo dhaqanka lahayd intay isku soo hor fadhiisteen, waxay isku qabeen si fiican iskugu warramay, islana qaatayna waan u mahadnaqayaa. Cid allaale xukuumadda oo uu horreeyo wasiirka amnigu iyo xubnaha iyaga kale ee xildhibaanada ama ee shakhsiyaadka ee xagga xukuumadda ka soo shaqeeyeyna, iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maanta taa la dhigtay dhankay ka baxday waa bakay laqaleen. Labada dhinacba waxaan leeyahay, waxaan ku dardaarmayaa nabad wax ka caani macaani ma jirto, walaaltinimo wax ka wanaagsani ma jirto. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo arrintanna. Arrin siyaasadeed maaha, waa arrin dhaqan. Arrin dhaqanna meel walbaba labadii isqabataaba dhaqan bay ku dhammaysataa, xeer bay leedahay.
Wax kala tabanaya hal qodob oo kale oo aanu haddii aan ka soo jeedo ammaan iyo xildhibaanadu aanu ka soo jeedno xagga dawladda tabasho ahaa oo xukuumadda kaga cawdeen oo ahaa runtii waxaanu annagu u qoray haddii aanu Hargeysa isla tagnayna laysla qiray oo laysla qaatay. Waxaan ugu bishaaraynayaa ama u ballan qaaday inay ballantii taagan tahay, sideedii tahay. Aniga iyo inta ila socota iyo intii xagga aynu kaga nimid ee aad kulanteenba ka shaqayn doono haddii la yidhaha dhammaystiri doonana.
Axmed Iriya Ciltire, Raya TV, Boorama.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyn ah u qabtay taageerayaal kusoo biiray. Xafladan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna ugu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa daladaha ay ku midoobeen Saymo, Haydo, Talawanaag iyo kooxda kubadda cagta ee Senegal oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo badi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi haween, dhallinyaro, marti sharaf kale iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ka jiraan degmada mugga iyo miisaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, xisbiga Kulmiyana ku leh, gobolka Maroodijeexna ku leh, Hargeysana ku leh ee la yidhaahdo Axmed Dhagax. Waynu ognahay oo degmada Axmed Dhagax iyo deegaanada iyo ku xeeran iyo dadweynaha ku noolee degdegani wax badan bay ka soo tareen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay halgankii dib u xoraynta dalkan ee SNM iyo hadday tahay horumarintii dalkan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa dad ku suntan oo wax badanna ku soo darsaday, imigana u diyaara inay xusbigooda Kulmiye ay ka dhex arkayaan astaantii halganka, ay ka arkayaan astaantii horumarka, ay ka arkayaan dadkii waddankan iyo dalkan iyo dadkanba.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalladahaasi ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo hadalkayse kala daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaannu si mugle oo baaxad iyo cududle ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, lana garab taagannahay hiilyahoo iyo cududda iyada oo dhammaystiranba aanu loo garab taagannahay.
Lafta ku xigtaa lagu kabaa. Muusow, garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaanu nahay, annagoo weliba degna gobollo badan oo degna Maroodi Jeex, Saaxil, Tog Dheer, Oodweyne, Daad Madheedh, garab iyo gaashaanba waanu kula garab taagannahay, Muuse.
Dhallinyaradan aan yidhi waxay ku soo barbaartay taageeradii xisbiga Kulmiye oo ka mid a dhallinyaradii dhistay codkooda sida hagar la'aanta ula berber istaagay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay tacabkoodii maanta baalmarine ay yidhaahdeen xisbiga tacabkayagii iyo taageeradii horeba ay ku jirtay ee xisbiga Kulmiye ayaanu mar labaad muujinaynaa inaanu hiil iyo hooba la berber taagan.
Himilo waad garanaysaan iyo 20-ka naade ka sii aasaasma oo hadday madaxdooda noqoto iyo intooda badanba aan macalin u ahaa. Waxaan leeyahay balanteenu maanta waxa weeyaan waa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Haweenku runtii iyo dhallinyaradu waa waxa xisbi kiciya, waa waxa dowladnimada sameeya. Raggu weliba waaweyni ayagu awoodda sare Ubay la yimaadaan, iyo markuu qofku madax noqdo kaalintay geli lahaayeen. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ogow, dhallinyaro iyo dumarba labadaba ogow, run ahaantii kuwaasaa garabkaaga weyna.
Ugu yimid oo gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax oo tiir muhiima ka ah marka taariikhda dib u raacdo iyo marka iminka la joogaba, hadday siyaasad tahay, hadday dalka dibudhiskiisa tahay iyo hadday halgankii tahay.
Runtii waynu soo kala horreynay. Aniga lafteedu maalmahan iga soo horreeyey. Waxaad agtiisa inaan ahaa astaantii xisbigii la odhan jiray Waddani, maanta aynu ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Taasi waxay keentay dee biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, afafaalaha guushuna wuu muuqdaa.
Kulmiye halgan badan baa soo gasheen, codkiinna iyo cududiinna iyo caqligiinna iyo taageeradiinna siyaasadeedba waa siiseen laga soo bilaabo maalintii aasaaskii ururada sanadkii 2002-dii. Markii la aasaasayey ururada, waxaa buddig u ahaa inuu xisbiga Kulmiye soo baxo. Waxaa weeyaan idinka ayaa ahaydeen runtii marka loo hadlo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isagu u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee ku soo biiray xisbigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax wada qabsada dad ka xoroobay dhowr qodob.
Waxay ka xoroobeen inay iyagu kala shaqeeyaan oy kala qoqobnaadaan, oo haddii ay kooxi tallaabo qaado uu ka kalena maxaa ujeedaa. Haddaynu reer Kulmiye nahay, waa inaynu qoqobkaa ka xorownaa oo qofku uu ku dhaataa Kulmiye Lawyacaddo ilaa qow ah, oo uu noqdaa hankiisa iyo fishankiisu mid ka sarreeya xaafad, jilib, qabiil iyo deegaan yar, oo markuu qofka Kulmiye hadlaayo oo uu doonayo inuu wax qabto ama dhibaato xalliyo, waa inuu kor wax ka ega.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay halista saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalo xeebeedka Berbera. Siduu faahfaahinta warkan noogu hayo Axmed Diiriye Cintire.
Xisbiga Wadani waa xisbi nabadeed, reer Awdalna waa dad nabadeed, markaa sifadaa waynu wadaagnaa. Reer Awdal waxa weeye hoygii waxbarashada iyo aqoonta. Wadanina waxa ugu horey u dhiirigelinaya waa aqoonta iyo waxbarashada. Arrinta saddexaad waxa weeye, ujeeddada xisbiga loo abuuray waxa weeye in shacbiga reer Somaliland uu mideeyo. Reer Awdalna waa meeshii tiirarka loogu taagay Somaliland, waa dadkii nabadeynayey ee mideynayay shacbiga reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa berigii Ingiriiska la kicinayey laba xisbi baa xoreeyey Somaliland, waxay ahaayeen SNA iyo USB. Waa garanaysaa USB xagga soo jeeda. USB diga waanu idiin wadaa maanta, halkan bay joogaa Iilooda iyo Shariif iyo odayaal badan, odayaasha Islaama idiin wadaa. Waxay la tahay berigaas Ingiriiska laga xoreynaya waddanka, laakiin maanta Kulmiya laga xoreynaya. Waxaa farxad waa shacbiga reer Somaliland in doorashadii la mudeeyey. Reer Awdal in badan baa maqlay oo cabanaya, oo salaadiintu cabanayso, oo gobolku cabanayo. Hadday cabashada idinka dhabahay oo idinka runahay, maanta fursad bay haysataa. Fursaddaasi waxa weeye ciddii aad ka cabanaysa in la bedelo. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Codkiina maqli maayo. Diyaar ma u tihiin? Waynu bedelaynaa haddaba, insha Allah. Gidaar ku noqon doonaa Kulmiye. Waxaynu u baahanahay in siyaasadda xisbiga waxa weeye in midnimo aynu ku shaqayno. Gobolkana waynu midaynaynaa, shacbigeenna waynu midaynaynaa, nabadda waynu ku midsanaynaa. Kulmiye waxaan u malaynayaa xukuumadda ma arag kaabayaasha dhaqaalaha iibisa dunida, oo aqalka iibisa, oo dhulka iibisa, oo garoonka iibisa, oo dekadda iibisa, lama arag dunida. Waxaa la arkay mid dhista oo guriga dhista, oo waddada dhista, oo airportka dhista, oo dekadda dhista. Mid intaa iibisa tan baa ugu horeysa. Weliba waxay kaga dareen ballanqaadka badan, waxay Luqayo waxaan ka dhisaynaa deked. Dekadii meeday? Dekadii Luqayo meeday? Dekadii may meeday? Tiixis meeday? Warshadii Berbera meeday? Wadaarkii Berbere mee? Gurigii madasaabkii Berbere mee? Masidaasaynu ku eeganaa? Maxaynu samaynaa?
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo dacwadda laga difaacay xildhibaanadii dacwadda ay ka gudbiyeen.
Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo Jamaal Cumar Tubeec.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka UCID, Maxamed Xasan Khayre, oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa u soo jeediyey dadka dhaliilaya dacwadda ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka oo ku biiray xisbiga Kulmiye inay ka dhur sugaan go'aanka maxkamaddu ka soo saarto arrinkaasi.
Arrintan mid u taalla qabiil maaha sideedaba. Dadkan guddoomiyaha ku halqabsanayana guddoomiyaha xusbiga UCID uma taalle, xusbiga UCID bay u taalla. Mudiciga koobaad, sidaan horeba u sheegay, waa xildhibaanada codkooda lagu fadhiyey. Waxay ku leeyihiin xubnahaasu waxaan 3000 gaadhin, inta kale waxaa iska leh xubnaha sugayaasha ah. Marka horta cidda laabta garaacaysa ele codka iyagii bay ku fadhiyaan, cod aad leediin kuma fadhiyaan, cod 21-ka xildhibaan leeyihin bay ku fadhidaan. Ka digtoonaada taa. In dad la soo ciyaarsiiyena Cabdishakuur Cidiin waxaan leeyahay, waxa ka roon sharciyad baanu kugu haynaa, wixii sharciyadeed isku difaacaysa isku difaac. Cidda ku marinaysa guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay wuu ka horreeyey Cabdiraxmaan 2012-kii, xildhibaan buu ahaa golaha fadhiya saacadda, isagaana sharcigan saxeexay. Madaxweynaha qaranka iyo guurtiiduna way la saxeexeen. Daadmihii sharcigaas wuxuu khuseeyaa wixii waxaa ka dambeeyey, waxa weeye golaha deegaanka weeye. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, dadkan ceebaynaya ee reernimada isugu tegayow, war xaal siiya, xaal siiya madaxda qaranka. Cabdishakuur Cidina waxaan leeyahay, siyaasadda mustaqbal miyaad ka damacsanayn markaad intaad dadka soo urursan leedahay cid walba cambaareeyo, hab qabiilo cambaareeya, eed qabiil ku sifowday?
Sidoo kale Maxamed Xasan waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada hayee Kulmiye.
Jaacan Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, aad baan ugu mahadnaqay abtigay inuu bayaamiyey sharcigii, uu yidhi xeerkaa ka saaraya. Horta wuu horraysiiyataa, xusbigaa kala jabay buu laakiin ku xigsay. Abtigay waxaan u sheegayaa, xusbiga Kulmiye Burcuu ku kala jabay shalay, uu laba qaybood noqdo, ilaa madaxweyne xigeenkii idiin sharaxnaa adabadda dhigteen. Xusbi aan kala jabinay ma jiro. Annaka rafkii iyo googoosigii iyo qanjiiradii way naga dhammaatee, ninkay ku hadhay hawlo haysaaye isjira.
Jamaal Cumar Tubeec.
Daawadeel, weli waxaanu ku guda jirnaa xilli tabinteeni wareed. Wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayso Maryan Cumar Cismaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta xukuumadda Somaliland doorashooyinka madaxtooyada, guurtida, baarlamanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey go'aankii muddo kordhinta. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey saldhigga milatari ee Imaaraadka Carabta laga siiyey magaala xeebeeda Berbera.
Horta marka horeysa, muddo kordhintu waa wax soo dhici jiray oo weligeedba jiray. Hay-aduhuna waxay kala leeyihiin dee shuruuc bay kala leeyihiin oo qolo walba waxa lagu ixtiraamaa hawsheeda. Waxaan filayaa hawshaasi golaha guurtida ayaa mas'uuliyaddeeda ay tahay, waanay ku mahadsan yihiin inay dee sanad u kordhiyaan xukuumadda, because waxa weeye xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka. Horumarkii unbaa sii kordhaya kulamaa la sii kordhiyo oo dowladda loo sii kordhiyo, horumarkii dalka unbaa sii kordhaya. Markaa odayaashu dee xaq bay u leeyihiin guurtida, waana waxay fadhiyaan, waana mandatekooda, waananu ku hambalyeynana. Aniga guud ahaan dadka welwelka muujinaya horta waa dadka xanuunsanaya. Welwel in laga muujiyo saldhig military iyo dekeda oo la hormariyo iyo dekeda oo la horumariyo midna welwel kuma jiro. Saldhigga military waa wax iska caadiya oo dowladaha laga dalbado. Codsi ay soo gurdisay Imaaraadku ayuunbay dowladdeennuna ka jawaabtay. Waxaan qabaa inay guul tahay in saldhig military laga samaysto dalkeenna, aaminna uu noqonayo, innagana lala macaamilayo, aqoonsina uu keenayo, horumarna uu keenayo, shaqaalena uu keenayo. Iyaga dee horta waxba lala yaab maayo haddii kasii horjeestan, waa niman muncaarada oo kusoo socda kursiga. Markaa deedna lala yaabi maayo haddii dee ay kasoo horjeedsadaan, waayo wax kasta oo dowladdu ay qabato iyagu way kasoo horjeedaan. Haddaa horumarkiibay kasoo horjeedaan oo aynu aragnay oo ay dafirayaan. Xataa waxaynu markhaati ka nahay inay waddada Ceerigaabo ay kasoo horjeedeen, inay kasoo horjeedeen, maxaanku idhahdaaye, meesha la yidhaahdo horumarinta dekedda Berbera oo intaasoo milyan ay naga soo geli doonto, oo intaasoo milyan oo dollarna lagu kharash gareeyey horumarka dalka. Marka horumar oo dhan ba iyagu kasoo horjeedaan wadaniye, keli ma aha kan imika uun ma aha, laakiin mid walba way kasoo horjeedaan oo ma arkayaanoo indhahoodii baan arkayn horumarka, because waxa weeye kursiga ayay isleeyihin weydinku iman fadqalalo.
Fadqanlana ugu tegi maayo. Halkaa ninkii Ilaahay u qoray baa ka qaadan doona kursiga, waana la kala bixi doonaa 8 bilood ka baxday.
Ugu dambayntii waxa uu baaq adag hawada u mariyey dowladda wadanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladnimadeeda ay Soomaaliya ku ekaato.
Dowlad cusub baa ka dhalatay Soomaaliya. Waxaynu ku heshiin laana oo labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in hawada laga maamulo Hargeysa. Warba inta ugu yar weeye, intaa ugu yar baa laynoo quuri laaya. Ma wax kalenu ku heshiinaya Soomaaliya? War dowladnimana ku heshiin mayno, aynu dib u midownana ku heshiin mayno, midna ku heshiin mayno, aynu wada shaqaynana ku heshiin mayno. Soomaaliya waxay wadato iyadaa wadata. Waa dowladdaa dowladuhu isugu tageen oo ay kicinayaan, ay khasab ku kicinayaan weeye. Somaliland yaa wax gashaday? Iyadaa wax shaqaysatay. Soomaaliyana caalamkii oo dhan baa isugu tegey oo doonaya inuu dowlad ka dhigo. Waxa weeye Soomaaliya hadday waddo waa wax dhaqankeeda ah, wax dhaqankeeda ah oo waxaa ugu yara aan idiin soo qabtay ayaa ugu yar. Intiibay ku diidan yihin, horumarkiibay ku diidan yihin, wax walbay ku diidan yihin. Waxaan filayaa markaa dowladda Soomaaliya waxaad wado inagu inaynu wax ka nidhaahnaba maaha.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo shalay safar ku tegay magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan la qaatay bulshada qaybaheega kala duwan ee gobolka Sool.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo weliba tiro wasiiraa ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cuqaasha. Waxaa kale ay kulan gaara la qaateen guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool, ay ka xog wareysteen xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sool. Kulankaas oo qayb ay ka ahaayeen maamulka gobolka Sool ayaa ugu horreynba waxaa kulankaasi ka warbixiyey iyo weliba kulanadii gaargaarka ah ee la qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo weliba guddida taakuleynta abaaraha guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Ilaa saaka waxaanu ku jirnay hawlihi u yimaadeen ay qaranka u hayeen, iyadoo la qabtay waa kaniyahay shirkii saddexaad aanu qabanay maanta. Waxaa ugu horreeyey shirkii saaka ay la geleen guddiga nabadgelyada ee gobolka, aanu uga warbixinay xaaladda nabadgelyada ee gobolka, xogo fara badan aanu ka siinay shaqooyinkii ay u socdeenna. Waxyaala ugu muhiimsan ahayd waxaa ku jiray inay la kulmeen Golis, oo iyadana ay layska yidhi arrimihii cable-ka dibna looga ballamay. Waxaa noogu xigay shirkii aan la galnay guddiga taakuleynta abaaraha heer gobol, iyadana wax badan layska weydiiyey, xogo fara badan iyo wixii aanu haynay, hadday ahayd xisaab celintii biyaha iyo raashinka iyo hadday tahay baahidii gobolka, aan uga warranay wasiirada iyo wasiiru duulayaasha.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa isaguna ka waramay oo sheegay inka wasaarad ahaan ay dardar gelin doonaan howlaha taakuleynta biyaha ee abaaraha.
Ujeedadii socdaalka iyaga saddexdaa shir un baanu aan galnay maanta. Kaa nabadgelyada aad baanu ugala hadalnay guddidii nabadgelyada sidii ay de wixii kaga iyana kaga eeg iyana ay u qabsan lahaayeen, annana aanu kolley dee xogtii aanu urursanay, kolley is waraysanay, xog badanna waanu kala qaadanay. Abaartu waa abaar Ilaahay un bay naga soo qawaajin kara. Ilahay baynu baryaynaa inuu naga soo jebiyo, waana daba dheeraatay. Waxaa laynaga doonayaa gobolka Sool mas-uuliyiin iyo shacabka. Waxaan idinkula horta idinkala talinaya dee inaad dadaal badan samaysaan sida ay dowladduna xaggaa uga dadaalayso, idinkuna waxaweyaan in silsiladaas xidhan tahay oo aad dadaal badan samaysaan waa laydinka rabaa, waa idinku waajib. Anigu hadda waxaa markaan halkaa caddeeyey imi ceel ay SDF tu qoday oo biyihiisii la gaadhay oo matoorkii iyo u baahan iyo daynabadii waan ka howlgalay. Gaarigii hadda matoorka waxaan keenay Burco. Waxaanu rabnaa in matoorkaas aantaan kicino ka wasaarad ahaan uu noqdo mid biyo dhaamiska abaarta gobolka Sool. Sida Burcona aanu markii hore uga howlgallay, halkaan ceelkaas aanu furaynaa si tabarucaad ah in dadka la gaadhsiiyo biyaha.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa isaguna kulamadaasi ka warramay. Wuxuu kale oo baaq u diray qurba joogga ka soo jeeda gobollada Sool, Buuhoodle, Xaysimo iyo Sanaag oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool.
Taakuleynta abaaraha gobolkan oo
Muddo badan la wada ogyahay in maxaato inay abaartu aada u wiiqday oo u riiqday oo aad ay abaar ba'ani u saamaysay. Waxaa kaloo ka jira xoogaa xasilooni darro iyo colaado iyo mid weydba soo noqnoqonayo nolosha dadka aad iyo aada u saameeyey, oo runtii maxaato dee abaar iyo colaad waa labadii waxee laga cudubilaysan jiray, labadaasaa isu raacay. Waxaad se moodaa in ayaamaha kan ay sidii soo dhaamayso oo xaaladdu ka soo degayso. Waxaanu uun si gaara rabnaa inaanu carabka ugu celcelino oo aanu xoog saaro arrinta wax ka qabashada abaarta. Abaarta xaaladda halka kan gobolka kano waa mid aada u daran. Sidii aan iminka xaaladdu aad iyo aad bay u darantay. Waxaa u tusaalaha iminkada tan haddeer intii aanu miiskaa fadhinay, maamulka gobolku wuxuu iisoo caddeeyey, iisoo xaqiijay warar uu ka helay deegaanka in maxaa to ceel halka kan ah oo ah ceelasha ay maxaa to dadka la dejiyey in laba caruurihii isla iminka ku dhimato meesha arig tuulada Adhi Caddeeye la yidhaaho meel ka hooseysa oo ceelasha dadku ka cabaana inay kaam ay ka samayseen dadka barakacayaasha ah ee xoolihii ka dhammaadeen. Aada u daran. Tusaalayaasha laga bixinayo dadka waxa ku dhacay iyo heerka ay gaadheen iyo sida ay u darxumaysan yihiin wax loo adkaysan karma waa midaad jirircoonayso oo xaaladda bini aadamnimadu ay aada iyo aad xaaladeedu uga daranta u dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq cid walba u jeedinaynaa. Dowladdu awalba dadaalkeeda iyadu way ku jirtay, awalba way soo diraysay, wixii ay hasha dibadda ka kashay iyadu jeebkeeda ka keentaya, wixii dowladda mataqaana awooddeeda waxba lamay hadhayn. Laakiin waxaanu u baaqaynaa jaaliyadaha dibadda, international community-ga iyo hay-adaha iyo sharaa'iga, bal iyadoo abaartu dalka oo dhan hayso oo meel walba mataqaanaa ay xaaladdu ay gaadhsan tahay, gaar ahaan gobollada bariga, in gobolka kale la ogaado in xaaladdiisu ay ka dartay. Kula soo noqonaynaa. Annagu maanta halka kan waxaa awoodayada ahayd 15 booyadood oo biyaah ayaanu ugu deeqnay in la gaadhsiiyo oo jeebkayaga ah meelaha maxaa to bal hadda xaaladda ku xun tahay. Waxaa jira deegaamo weliba khaas ahaan dhinaca hawdka ku yaala.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in abaarta ka jirta Somaliland ay sababtay dhimashada dad iyo xoolo tiro badan. Siday faahfaahinta warka noogu eegayso Maryan Cumar Cismaan.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay abaaraha xoogan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay dhimasho sababeen abaaraha ka jira Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay abaarahaasi inay galaafteen nolosha xoolo tiro badan.
Arrinta ugu adaga maanta waddanka ka taagan, aadna moodo in bilowgii dhaqdhaqaaqii bilowgii wax ka dambeeyaa baanay jirin, aad mooddo in hadda aad mooddo in layskaba ilaaway. Waad ogtihiin maanta kolley warbaahintii baa tihiin, xaaladdu maanta abaartu meeshii ugu adkayd bay maraysaa. Waxaana bilaabatay dhimashadii dadka. Saakaduna ugu dambaysay meelo kala duwan baa dhimasho lagii soo sheegayay. Xoolihiina 70% waa ka baxeen meesha. 30-ka hadhayna hadday 2 wiig ama 3 wiigoo dambe sii joogaan waa ka baxayaan meesha, waan roobdiin. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naxariistiisa inoo shubo baan Ilaahay ka baryayaa, waayo waa mashkilad culus, Ilaahay uunbaa wax ka qaban kara oo inaga kor qaadi kara. Hase yeeshee maanta shirkan jaraad waxaanu qabtay arrintaas waxaad moodaa in la iska ilaaway. Ayaan dhoweyto anigu guddiga joogtadan halkanaan ugu yeelnay guddigii abaaraha, waraysi baanu halkan xog waraysi baanu kula yeelnay arrintaa ku saabsan. Waxay tafaasiil naga siiyeen adduunka ilaa hadda soo gaadhay. Waanu qaadan weynay, adduun yar buu ahaa markay noo sheegeen. Waxa kale oo aanu xogtii halkii iskula qaadanay in dhaqdhaqaaqii iyo gurmadkii abaaruhu uu aada u liito. Waxaan markaa maanta leeyahay annaguna iminka kambayn ama dhaqdhaqaaq baanu wadnaa golahayga dhexdiisa. Waxaanu doonaa arrintaa in laysu taago, goruhuna baaq iyo qaraarada ka soo saaro arrintaa.
Oo aada looga qayliyo. Waxaanu kaloo doonaynaa aan halka soo jeedinana, aan doonayna xukuumaddana u jeedino, maanta marxaladan waxa weeyaan marxaladii state of emergency laga soo saari lahaa, xaalad degdega, wax walbana lagu focus garayn lahaa dhimashada dadka in la badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa, waxaad moodaa inaan lagu baraarugsanayn mawduucan inuu yahay mawduuca ugu weyne maanta, waayo waxa bilaabmaya ee bilaabmay waa dhimashadii dadka. Taana u malayn maayo khatar ka weyn. Dadkii waa caydhoobay, waa macaluulay, xoolihii waa ka dhammaadeen. Waxa weeyaan xaalad ka adag ama xaalad ka culus ama xaalad ka weyn oo maanta lagu baraarugi lahaa ma jirto. Waxaan markaa maanta halkan ka soo jeedinaya oo golahayaga u soo jeedinaya oo xukuumadda u soo jeedinaya oo shacbi weynaha, ganacsatada, saxaafadda aan soo jeedinaya. Saxaafadda lafteena maanta waa idinkan hor fadhiya maqlaya, iyaga laftooda markii u horraysay xaaladdu intay leegtahay iyagaa ku baraarujiyey dadka oo kaakiciyey runtii, iyagaa aad u kaakiciyey oo qayb weyn ku lahaa bilowgii abaarta. Iyaga laftooda waxaad moodaa inay iminka iyaga laftooda ay dadkii la mid noqdeenoo aanay kaakicin. Waxaan idinku horraysiinayaa leeyahay arrintaa baaq adag saara oo aad uga shaqeeya saxaafadda. Iyo xafladahaasu isma qabanayaan, arrima isqabanaya maaha. Kolleyba waxay la tahay siyaasaddu waa wax aynaan daynayn, waa curfi nagu abuuran oo aynaan daynayn, laakiin anigu waxaan leeyahay xafladaha iyo dhimashadu isma qabanayaan, wax isqabanaya maaha. Waa inaynu focus garayno madaxda xisbiyada. Waxaan leeyahay diiradda ha la saaro oo ha loo kala dheereeyo sidii wax looga qaban lahaa arrinta abaaraha. Xafladahana ha la joojiyo ayaan leeyahay, waqtiga xafladahana ha la joojiyaan leeyahay, culayskana ha la saaro sidii abaaraha loogu kala dheerayn lahaa ee wax loogu kala qaban lahaa. Madaxda xisbiyadana taasaan leeyahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa baaq u dirtay dowladda cusub ee Soomaaliya, siduu warkan inoogu eegayo weriye Axmed Diri Ciltire.
Dowladda Somaliland ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo maamulkiisa ugu baaqday inay ixtiraamaan heshiiskii ay horay u wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta ayaa isagoo daba socda faragelinta la sheegay inay dowladda cusub ee Soomaaliya ku hayso maalgashiga dowladda Imaaraadka ku samaysay, waxa ugu baaqay inay ixtiraamaan heshiis hore u dhex maray xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhigaya inaanan la siyaasadayn mashaariicda horumarineed ee la dhiirigelinayo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay waxa uu yidhi: "Walaalayaal Soomaaliya, waxaanu leenahay ixtiraami heshiiskii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya." Wasiir Maxamuud Xaashi oo hadalkiisa sii wata ayaa sida uu qoray wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay: "Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan fariintayda dhagahooda ku tuuro madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha," ayuu intaba uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiirkuma soo hadal qaadin heshiiska uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay wada galeen, laakiin wareegii sideedaad ee wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee bishii Disembar 2014-kii ka dhacay dalka Jabuuti iyo qodobadii laga soo saaray ayaa waxaa kuji u dhignaa inaan la siyaasadayn deeqaha bili-aadamnimada iyo mashaariicda dib u dhiska lagu samaynayo ee lagu dhiirigelinayo. Hadalka wasiirka madaxtooyada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodayo mooshinka xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ay ku diidan yihiin saldhigga military ee u dhaxeeya Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaasina waxa qoray wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Abaarta ka jirta gobolka Togdheer ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa.
Abaaruhu waa aafo qaran. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxay ku jirtay xaalad nololeed oo adag, taasoo ay sababeen abaaro daba dheeraado ay keeneen roobabka oo seejiyey deegaanada xilligii looga bartayna di'i waayey. Dayr iyo gu isku xigay ayaanay doogsan deegaanada qaar. Gobollada bari ee Somaliland waa meelihii ugu darnaa muddooyinkii u dambeeyey ee abaaruhu ku habsadeen, waxaana wakhtigan abaaruhu ay jireen ay galaafteen duunyo tiro badan iyo deegaano badan oo xaaluf engaga noqday.
Inta xoolaha xilligan kasii noolna waa xayeesh aan xerada qaarkood ka kicin. Socdaal aan ugu kuurgelaynay wakhtiga xilligan ka jira deegaanada bari, waxaanu ku gaadhnay deegaanada u dhexeeya Coodanle, Taalabuur iyo Balidhiig oo lagu magacaabo Xodayle, kaasi oo ay isugu soo guureen wejigii hore ee abaarta dadkii ka soo kala yimi gobollada Sanaag, Saraar, Sool iyo Saaxil. Baadla-aanta dadkaasi waxaa u dheer biyo la'aan, iyagoo godad madhan oo ay qoteen ku rajaynaya bal hadba wixii Alla siiyo. Waxaana deegaankan Xodayle beelaha degan duqaydooda iyo odayaashoodu oo aanu kula kulanay geed weyn oo ay warka iyo wacaasha ku kala qaataan ay nooga warrameen xaaladda adag ee soo wajahday, iyagoo sheegay inaanay arag gurmad iyo gargaar midnaba.
100 halaad iyo shan tiraadhi lat.
Haa.
Maanta maxaad ka haysaan?
100-kii halaad waxaan ka hayaa intaas oo 20 saaka iyo 20 arooro habeenna guuraha. Waa 40.
Adhigii ka war?
Adhigii waxaan ka hayaa 40, shanta tiraa.
Inay maanta halkii inay dhiinjar cas bixisay, dhiinjar cas ninkii caqlili maanta wuu dareemaya, iyadoo abaar hore lala soo jiifay, haddana ta maanta 5ta bilood ee isku xidhka ah dayrwaa iyo guwaa labadaba isu raacday, ninkii wax kala garanayaa maanta wuu dareemayaa baanu leen. Marka waxa weeye waxaan kaga baxaya, dee wuxuu yidhi ceello uma maqna, ceello uma qodna, cidina uma maqna.
Haybe Maxamuud baa la yidhaha. Waxaanu nahay dadkii soo guurtada ee ka soo guuray Coodanle isugu yimi. Waxaanaanu ka koobannahay shan gobol oo Somaliland ah. Halkii ku hadhay aanu nahay dawladda iyo Somaliland wax gurmadana waxaanu ka helay raashinkii berigii hore yimi Coodanle ee la isugu yimi, wax gurmada oo dawlad ka yimi oo guddi abaareed ka yimi oo islaamba ka yimi waxaanu aragnay intaana laba jibaar kama gaadhin. Ladaa islaamka ee caalamka waxaanu u sheegaynaa halkaa waxaa yaala intaasoo tuula Coodanle, Balidhiig, Taalabuur, Xadhadhanka inta u dhaxaysa 150 reer oo soo guurtaa baa yaal. Waxaanu u baahannahay gurmad degdega.
Waxaannu u sheegaynaa dadka arrimahanu quseeyaan oo ah ilaamaa madaxweyne ilaa iyo caaqil inta u dhaxaysa, dadkaa xilkoodu mas-uuliyaddoodu inay saaran tahay, xilkooduna iyaga uu guudka ka saaran yahay, oo dadkaasu ay u baahan yihiin wax gurmada.
Meeshaannu ka hadlaynaa haddaanu nahay dadka soo guurtada ah waxa weeye Xodayle meesha la yidhaahdo. Labadaa magaale aanu nagu dhow midna xoola nooma tagaan, dhaan ari midna nooma tago. Dadkaasi horta bal risqa kale Ilaah baa bixiye, waxa uu liitaa waa haraan. Wuxuu u baahan yahay dawlad iyo wax waraabiya iyo gurmad buu u baahan yahay. Ilaah baa gurmad leh.
Haddaba Sheekh Muuse Sahal oo goobtaasi isaguna soo gaadhsiiyey laba booyadood oo biyo ah oo aan bar kaga dhacaynin baahida dadkaasi iyo dunyadaasi haysata, ayaa waxa uu baaq dheer u diray guud ahaanba xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta baahida dadkaasi haysata.
Ummaddu dhulkay ku jirta ha la ogaado, hoos ha looga gungaadho, wax allaale iyo wixii loo qaban karobana ha loo soo dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa. Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa isu soo ururiyey dhulkoodii ay ka soo barakaceen ee ka yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa ugu shubo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid hodanoo waasaca ugu shubo oo dhul qol dadku waa isfuule Ilaahay kala dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayanu ka baryaynaa. Ummaddu waxay ka timi gobollo fara badan. Waxaa halkan maanta jooga kuwii Saaxil ka yimi, waxaa jooga kuwii Sanaa ka yimi, waxaa jooga kuwii Saraar iyo Sool ka yimi, waxaa jooga kuwii Burciyo Togdheer ka yimi. Iyagaa hadli doona wixii soo gaadhay ummadda ka soo gaadhay. Runtiina dhammaan dawladda mas-uuliyad baa arrintaa ka saaran.
Dilal qorshaysan oo la garanayn cidda ka dambaysa ayaa ka bilaabmay magaalada Muqdisho, siduu warkan inoogu eegayo Jamaal Cumar Tubeec.
Habeenkii xalay waxaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Sanca, lagu dilay mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabaa Xasan Maxamuud Taako, waxaana uu ka tirsanaa maamulka Yaaqshiid. Kuwii dilay mas-uulkan ayaa sabad ah uga tegay goobtii dilka ay ka geysteen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah Eheladiisu. Subaxnimadii hore ee maanta ayaa si la mid ah dilkaasi qorshaysan lagu dilay Cabdilaahi Kabaweyne xaafadda Ceelsha. Kabaweyne ayaa ka mid ahaa ergooyinkii doorashada ka qayb qaatay Galmudug, deegaamada Cadaado. Yaasha iyo ergooyinkii ka qayb qaatay doorashooyinkii aqalka hoose kuwo weli lagu bartilmaameedsanayo koonfurta Soomaaliya. Ma jirto cid sheegatay labada dil ee ka dhacay Muqdisho 12-kii saac ee ugu dambeeyey.
Dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub u magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya ayaa isbeddel ku samaysay safiirkeedii Soomaaliya u joogay kadib markii uu wakhtigiisu dhammaaday. Safiirkan cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay ayaa lagu magacaabaa Jamaaludiin Mustafa Cumar, horey u ahaa safiir ku-xigeenkii Soomaaliya. Wakaalada wararka ayaa shaacisay in warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Itoobiya lagu magacaabay Jamaaludiin Mustafe Cumar. Danjiraha oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa loo arkaa mid ay dowladda Itoobiya ku xoojinayso xiriirkeeda dhow ee Soomaaliya. Sidoo kale Jamaaludiin Mustafe ayaa waxa uu yahay wakiil gaar ka ah dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya. Jamaaludiin ayaa noqonaya danjirihii labaad ee asalkiisu yahay Soomaaliya oo Itoobiya usoo magacowdo dowladda Soomaaliya. Waxay hore laba jeer safiir usoo magacowday Cabdicasiis Axmed Aadan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeyn, safaaradda Itoobiya ayaa ku taala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya saameyn siyaasadeed iyo mid militariba intaba ku leedahay Soomaaliya.
Daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Saleebaan Boqor Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada dhaqanka ee Somaliland ayaa ka hadlay xeer cusub oo maalinimada Sabtida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland la horkeeni doono, kaasi oo la xidhiidha xeerka bannaanka ka ah kuwa ribada ku shaqeeya. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Laakiin in loo sheego oo la dareensiiye ay tahay arrintaas waxa weeye, waxaa inagu soo fool leh ribo baan ribowiya oo la doonayo dalkeena in laga hirgeliyo. Miisaanka ay leedahay ribadu iyo halka Ilaahay iska taagay iyo ummadaha waxa mushaakilaadka iyo balaayooyinka u horseeda waxaa ka mid ah arrimaha baanaanka ribowigaha waddanka soo gala. Dadkeennu ma dareensana, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay sheegeen meeshay gasho iyo dadka xalaashada ee ay soo gasho inay dagaal la galayaan. Innagu dad jilicsan baynu nahay ka cabanaya dhibaatooyin iyo abaaro iyo jilicsanaan dalkeena iyo mushkilad haysato oo dhinaca dhaqaalaha ah. Laakiin maanta hadday ribadu ina soo gasho, dhibaatada ina haysataa inay Ilaahay inaga dabciye iska daayey, halkii la inooga labanlaabayey imtixaanku uu inooga siyaadayay baynu gorodda la gelayna. Dagaal Ilahay iyo rasuulkiisu inagu qaadaan ayaanu iclaaminayna. Nin Ilahay iyo rasuulkiisa dagaal iskaga difaaci karaana ma jiro. Saaka hadalkaygu wuxuu yahay, waan ugu horraysanayaa xubnaha golaha baarlamaanka ah ee mooshinkaas u imanayo ee mas-uuliyiintii qarankanu doortay ah, hadday arrintaa fudaydsadaan oy xalaaleeyaan waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey, waxaa ogaataan ilaa Ilaahiye rasuulkiisa dagaal kula jirta. Kow baarlamaan haddaad tihiin, innaguna haddaynu ummaddii shicibkay soo dooratay aynu nahay, waxaynu xaq u leenahay inaynu uga digno xubnaheenna baarlamaanka mashaakilaadka ay noo soo jiidayaan. Wattaquu fitnatan laa tasiibana aladiina dalamuu, Ilaahay baa yidhi, war fitno ka baqa aan hadday dhacdo idin caam yeelaysa. Baarlamaanku hadday dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo iclaamiyaan, waxaa ogaataan inaynu fitnadaa ku wada gubanayno, iyaga iyo innaguba. Ilaahay nagama yeelay ogaaya Ilaahay xaramaadkiisa inuu lagu xalaaleeyo ragga wadow, war Ilaahay kaga baqdo iyo aybadda ummaddanu leedahay. Waa in xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay ka hawlgalaan inaanay arrintaasu hirgelin, waayo maslaxaddeenna danka dalka iyo dadkaa ku jirta. Marka arrintaasaan aad iyo aad saaka doonaya inaan halkan uga maaragtay iclaamiyo.
Wareedyo lagu kalsoon yahay oo laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheegayay in maayarada Somaliland ay ku mashquulsanaayeen sidii golaha guurtida ugu samayn lahaayeen muddo kordhin dheeraad ah, waxaana maayaradu ay iska ururiyeen lacag gaadhaysa $100,000. Lacagta maayiradu bixiyeen waxaa $60,000 ka mid ah bixiyey, waa sida ay wararku sheegayaan, maayirka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltego, halka 40,000 ee kalena ay bixiyeen maayirada kale ee magaalooyinka Somaliland. Maayirada magaalooyinka Somaliland ayaa 100,000 ee dollar la sheegay inay u dhiibeen xubno ka mid ah guddidii uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan u magacaabay kasoo tala bixinta muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maayirada shardi ay kaga dhigeen guurtida inay muddo kordhin la ansixiyaan go'aan in maayirada laga qaadi karin xilka muddada loo kordhiyey. Hase yeeshee arrintaasi waxaa la sheegay inay ka biyadiideen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Maalin kadib waxaa mudanayaasha golaha guurtida ansixiyeen muddo kordhinta, waxaana soo baxaysay khilaaf u dhexeeya maayirada magaalooyinka iyo guddidii lacagta ka soo qaaday. War saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu ugu baaqay in ciidanka booliiska Somaliland iyo shirkadda xukuumadda Somaliland siisay inay ciidda magaalada Saylac u iibgeeyaan Jabuuti inay si deg deg ah, sida ugu dhaqsiyaha badan la xorriyadiisa ugu soo celiyaan weriye Cali Xajar oo maalintii afaraad si sharci darraa ugu xidhan saldhigga Saylac. Ururka Solja waxa uu arkaa xadhigga weriye Cali Xajar mid baalmarsan sharciga saxaafadda Somaliland oo awood u siinaya in wariyaasha ka howlgalaa inay wararka u raadsan karaan si madax bannaan oo aan ka hor imanayn nidaamka wardoonista xeerka saxaafadda Somaliland uu jideeyey. Ururka Solja ma arko sabab sharci ah oo wariyahaasi ugu xidhan yahay muddada 4ta cisho ah, iyada oo ilaa hadda maxkamad aanan la horkeenin, halkii markii horena soo qabashadiisa loo maray nidaam sharciga baalmarsan. Ururka Solja waxa uu mar kale ugu baaqayaa ciidanka booliiska inay xorriyadiisa u soo celiyaan weriye Cali Xajar, islamarkaana u ogolaan doonaa inuu shaqadiisii uu ka hayay telefishanka Star uu dib u bilowdo. Solja waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland tallaabooyinka ay qaaday bilood ee ugu dambeeyey sanadkan cusub inay yihiin kuwo soo kordhinaya xadhigga sharci darrada ah ee lagula kaco suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, waxaana uu hoos u dhigayaa heerkii sumcadda saxaafadda Somaliland. Sidaasna waxaa sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo war saxaafadeed ka soo saaray xafiiska Solja.
Daawadayaal, intaasi waxay ahayn war wixii dalka naga soo gaadhay. Iminkana u diyaar garooba qodobada aan iga hayno daafaha caalamka.
Dadka isku dayaya inay sharci darro ku galaan gudaha dalka Maraykanka ayaa u muuqda inay hoos u dhaceen toddobaadyadii u horreeyay ee madaxtinimada Donald Trump. Wasiirka amniga gudaha ee dalka Maraykanka John Kelly ayaa sheegay in dadkii sharci darrada kusoo galay ee xadka Mexico lagu xiray bishii Febraayo ay ka yar yihiin 40% kuwii la xiray bishii Janaayo. Kelly waxa uu sheegay inay saameyn yeelan karto in dadka loo sheego cawaaqib xun oo ka dhalan kara in ay sharci darro kusoo galaan dalka Maraykanka. Dhanka kalena, gobolka Hawaii ee dalka Maraykanka ayaa noqday midkii u horreeyay ee tallaabo dhanka sharciga ah laga tiigsado sharciyada dib loo soo qaban qaabiye ee mamnuucitaanka socdaalka. Garsoore jooga Honolulu ayaa 15-kii Maaris oo u qabtay maalinta la dhageysanayo dacwadda laga soo gudbiyey amarkan cusub, waana maalin ka hor marka uu dhaqan geli doono go'aankaasi oo dadka lixda dal ee muslimiin ahi ka mamnuuci doona inay socdaalaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulano dheeraad ah la yeelanaya hogaamiyaasha Kanariska si uu u meelmariyo qorshihiisa daryeelka caafimaadka ee uu damacsan yahay inuu ku bedelo daryeelka caafimaadka ee madaxweynihii hore mariyey ee loo yaqaano Barack Obama. Qorshahan Trump ee cusub ayaa aada loo dhaliilay, waxaana ugu dambeeyey oo cambaareeyey dhakhtarada oo sheegay inay dadka ugu jilicsan Maraykanka dhigi doonaan inay awoodi kari waayaan caymiska caafimaadka. Xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa labada aqal ee Kanariska ka aqbaliyad ku leh, laakiin waxaa suurtagal ah in aanu weli taageero buuxda ka helin qorshihiisan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyagu ka digay inay qorshahan deg deg lagu. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka digay in iyagu isku dayaan inay degdeg qorshahan loo hirgeliyo ee Kanariska loo meelmariyo.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Jamhuuriga ayaa iyaguna sheegay inay danaynayaan qorshahan dhaqangalayo uu sharci noqon doono inta ka horeysa fasaxa Iistiga ka hor bisha Abriil. Waxaa golaha baarlamaanka Israa'iil shalay Arbacadii ka dhacay muran cadho leh kadib markii goluhu mabda ahaan u aqbalay in la ansixiyo xeerka mamnuucaya codbaahiyaasha goobaha diimaha. Laba farqadood oo lagu sheegay xeerka eedaanka ayaa saameyn doonta eedaanka salaada muslimiinta, waxaana wareegii hore ee codaynta lagu meelmariyey aqlabiyad aada u yar. Xildhibaanada Carabta ee golaha ka tirsan ayaa qaarkood jeexjeexay intii doodu socotay nuqul ka mid ah xeerka loo soo bandhigay. Ka hor intii xeerkan qabyada ahi sharci ahaan u dhaqangeli, waxaa loo baahan yahay in dood laga yeesho. Ka mid ah xeerkan qabyada ahi waxaa dhammaan goobaha cibaadada ka mamnuucaysa in ay eedaanka codbaahiyaasha inta u dhaxaysa 11-ka habeennimo ilaa 7-da aroornimo ee wakhtiga Israa'iil. Qaybaha kalena waxa ay mamnuucayaan adeegsiga codbaahiyaasha mar kasta oo codka aadka u dheer loo qaadan karo in ay dadku dhibsan karaan.
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii dalkiiyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa. Warku wuxuu iniga imanayay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Xagga kamarada waxaa iga caawiyey Macalin Aydaax. Waa dhammaan akhyaarta Raya TV oo isku duuban oo inagaga tegaysa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.